Qofka la dilaya madaxweynaha, laakiin dadaa la dhiman doona. Dadka hal qof bis ma dhimaa meesha mogta. Waa ku keeni doonaa meeshan qof baa xitaa in la geliya rabo ismiidaamiye ah. Shakhsi ugu sarreeyo Kismaayo, waa fahmi kartaa dee, waa oday yaa wuxuu ka qaybgelahayaa xaflad jaamacadeed oo dhici rabto. Jaamacaddaas ayada soo ogow, Cabdullaahi, iyo xilliga dhacayso.
Madaxweynaha Jubbaland ka qayb galaya xaflad, marka xafladaasaa la rabaa inaad soo ogaato adiga.
Iyo xilliga dhacaysa.
Iyo xilliga dhacayso.
Jaamacadda iskale xafladda ayaga jaamacad Shabaab ma yaqaanaan, xogta way u gudubtay, laakiin jaamacaddii iyo waxaa la rabaa in lasoo helo xilliga dhacayso. Anagaa shaqaysanay dhacda inoo soo gudbi shaqada anaga qabsanay. Aniga markaa waan fikir, marka aniga horta waan dareemay ragga saaxiibada waxay ii dirahayaan, waxyaabaha qaar ii dirahayaan inay tahay wax halaag ah.
Halis ah.
Halis ah dee, aniga oo ku fashilmi karo. Haddana marka waxaan isku diyaariyey xogta inaan gudbiyo. Habeenkaas subaxeedii ninkii ila degan baa waan sheekaysanay, oo markaa wuxuu igu yiri, "Niyahow, waan ku casuumaya isbuuca horteena."
Xaguu ku casuumaya?
Jaamacadda Plasma kugu casuumaya, xafladda qabanana. Isaga ardayda qalin jebinaysa waa.
Saaxiibka?
Haa, oo ardayda qalin jebinaysa.
Laakiin jaamacaddu dhigtaa sooma ardayda qalin jebinaysa waa.
Ardayda qalin jebinaysa ku jira, haa.
Marka dadka loo diyaarinaya in la baabi'iyo qayb ka yahay.
Qayb buu ka yahay dee baaba is maxay tahay qofka la dilaya madaxweynaha, laakiin dadaa la dhiman doona. Dadka hal qof bis ma dhimaa meesha mogta. Waa ku keeni doonaa meeshan qof baa xitaa in la geliya rabo ismiidaamiye ah.
Okay, waa lagu casuumay marka.
Waxaan ku idhi, jaamacadda xafladda qabsanaysan? Haa, waan ka caawansa. Marka inaan su'aalkaas sii weydiiyo waan rabay, laakiin markaa ka dhigtay inaan iskuul baan dhigaa igida, waan ku idhi, ma rabo xafladiina, ana xaflad jaamacad weliga ma tegin, ku ma rabo igida. Ma waa ku casuumay walaa, waa raacay, waa kala dhimanna haddii kale haday raaci weydo meesha imaan weydo. Wuxuu yidhi iskuulka waa jamca laga yaabaa in la qabto ama khamiis kale xafladda ama arbaco kale iskaga soo fasaxaa dhima arbaco dhexda ee xafladda imo sax. Aniga goormay qabanaysan xafladda? Maganaysaa nin waxaa la qabanaya, waxaa lagu wuxuu yidhi waxaa la qabanaya 19-ka bisha.
19-ka Febraayo.
Haa, yaa la qabanaya? Maya la qabanaya? Haa, holka jaamacadda ku qabanaysaan? Maya, daawo ana xogta waa helay mogta, intaas xogtaan ku helay.
Waxaa raadinaysay jaamacadda jaamacadda iskale xafladda, xilliga la qabanayo, meeshay ka dhacayso.
Muhiim bay Haa.
Xogta waa heshay.
Waa la joogay, ninka odayga ahaa waan wacay, waxaan ku iri jaamacadda waa Plasma, jaamacadda waa Plasma, xafladda jaamacadda qabsanaysa waa Plasma, xilliga la qabanayo waa 19-ka, meesha lagu qabanayo waa Daawo, waa kaas, wabillahi tawfiiq. Ninka marka odayga wuxuu yidhi waa mahadsantahay, yidhi marka shukran, waa mahadsan tahay. Galab badan isoo waca, galabta subaxaas galabta isoo waca, niyow kuwa meesha joogaan wacay oo maktab ka tirsan Shabaab noocaas oo lagu yaqaanaa yaan wacay oo ka tirsan amniyaadka, waxay u dhaheen shaqo ma qaban karno, nin kale wuu dartay, jaamacad ma dhigto, yidhi adaa jaamacad dhigtee, meesha seen ku geli karnaa hadda maskaxdeena waa leedahay, yidhi Cabdullaahi, waxaana wuxuu yidhi waa jihaad wax ilaa dartii loo qabanayo, hadda maskaxdeedana way kugu jirtaa buu yidhi, annagana waan ku aaminsana, ee meeshaas sidee loo fulin karaa? Adiga wax deji, meeshaas ma fuliysaan ku yidhi. Wuxuu yidhi niyow anaga wuxuu yidhi weerar ma qaadeen oo meesha weerar iyo qiimaysa ma qaadeen, laakiin ninka odayga kursiga ku fadhiyo yaa rabnaa qof nagu dhijiyo. Yaa ku dhijin marka? Ana ku dhijinaya.
Odayga waa kee?
Sheekh Axmed.
Haye.
Madaxweynihii.
Madaxweynaha la rabaa kursigiisa in lagu dhejiyo marka tokada bam.
Haa, marka yaa ku dhijin baa ku marka adigaad haysaa buu yidhi. Ninka isaga marka wuxuu rabaa inuu wax ugu cadaadiyo, aniga marka waxaan rabaa inaan marka aan isdifaaco. Marka wuxuu yidhi niyow hadda jaamacadda dhigataa, inaad meesha laga yaqaano professional tahay, kanaa tahay, adi marka la rabo in shaqa lagu diso lagu amaanaya mugta. Wuxuu yidhi meesha iyada ah noo dhamee, wax kastoo ku baxaan in soo wadiyo yidhi, bahashan adi magaalada lagu keeni, inta lagaa soo qaaday magaalada lagu keeni, ada waxaaga dejiso, haddaa rabtid gabdho iyo waxa nidaam wax dejiso samayso, adigan isqari, meesha lagu dheji. Waxaan ku idhi ma samayn karo aniga shakhsi ahaantayda, Cabdirasaaq Cabaas ahaantayda, Cabdullahi ahaantayda, Ma samayn karaan ku iri xafladdaas dhacayso bamba ka bixi karo arrintii niyo ninkaan adiga ugu cadaadiyey ma samayn karaan ku iri. Marka wuxuu yidhi waa diyaar, waa kuu socon buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi rag kalaan wiciya, adiga arrintan la abaabul waa soo wicnaan ku iri. Marka rag kale kolley isu u sheegay, ku celiyey, wuu u suurtageli waay. Haddana way suurtageli weyday, haye way suurtageli maaha, haye hayaan ku iri. Marka Saddam wuxuu igu yidhi niyahow, horta markaan isa wax isla gaarnay meeshaan qof ismiidaamyo ah oo meeshaan qof bamba ku dhejinhayo suurtagal maan ku meesha waxa ku xirmaan ku iri ba leerar baashi CC camera. Xitaa haddii waxaan ku qof adaa isugu dirsanaysid baa ku iri oo xitaa fuundiyo intuu meesha hoos ka jeexo kursiga ku dhejinhayo ma suurtageli kartaan ku iri. Waayahay, wuxuu yidhi qof ismiidaamina ka hor ismiidaamin ku ma suurtagelayso, laakiin asaga xaggiisa xoogaa wuu ugu yar baahnaa.
Cabdisaaq, Kismaayo joogtaa markan waxaad qayb ka noqon rabtay howlgal dhan oo la rabay yani in arday jaamacadeed lagu fuliyo kaba soo gudub oo fashilmay saa sheegtay. Waxaa jiray sida xogta aan ku helnay weeraro kale oo qorshaysnaa oo kuwaas ka war.
Niyo horta aniga wax badan waan qorsheeyey.
Cabdisaaq, Kismaayo joogtaa markan waxaad qayb ka noqon rabtay howlgal dhan oo la rabay yani in arday jaamacadeed lagu fuliyo kaba soo gudub oo fashilmay saa sheegtay. Waxaa jiray sida xogta aan ku helnay weeraro kale oo qorshaysnaa, kuwaas ka war.
Niyo horta aniga wax badan waan qorsheeyey. Saacado badan waxaa usoo jeeday anaa markaas macallin iskuul ah oo shaqadii caadiga ah wata. Haddii ana habeenkii bisan firaaqahaya mogta, markaan casharadii caadiga ah diyaariyo waxaan diyaarinaya haddana oon ku dhex diyaarsanahay nidaam lagu weerari karo ciidamada dekada jooga Kenya. Horta Kenya dekada soo ma joogaan? Haa, way joogaan, soo ma?
Xogta adaa haysa maxay tahay?
Qaab lagu weerari karo way joogaan, inay joogaan mayaa ay degan yihiin weliba. Marka si toos marka waxaan u xaqiiqsaday inay degan yihiin ciidamo Kenyaan degan bara joogo, inay degan yihiin ciidamo weli fara badan oo meesha waardiye, dekada waardiyeyo oo Kenyaan ah oo shisheeya inay meesha degan yihiin. Yaa marka xaqiiqda noocaas hore u hayay baddaan tagay markaan
Arday jaamacadda dhigta ahayd, macallin iskuul ahayd, yani see ku ogaatay in halkaa ciidanka ay degan yihiin? Xogta ayaa ku siiyey?
Xogta iyada ah inaan waaymi kula tahay anoo shacab ah xogta noocaas ogaa. Qof baa laga yaabaa inuu iska socdo oo ID card wato, ID cardka uu leeyahay war haddana ID cardka ka soo tago dekadda Kenyaanka soo ceranaya ku leeyahay. Dee Kenyaanka meesha u jooga taas yaa dafri kara?
Xeebta Liidaa tagtay?
Xeebta Liinta haa.
Xillaba?
Dhalinyarada kubadda iska ciyaarin, laakiin aniga meeshan shaqa umid.
Ma subaxaa tagtay mise galab?
Galab baan tegay. Aniguna galab ahayd baan galab ahayd haa. Meesha marka waxaan fuuray taagga oo maaragtay dhabarka dambe ah.
Buuraha xeebtaa fushay.
Waxaan marka qiimeeyey meeshan ciidan ma laga gudbin karaa?
Adaa isweydiinaya su-aashaas?
Haa, anaa isweydiiya haa. Su-aal waxaan isweydiiyaa meeshan ciidan ma ka gudbi karaa? Dee ana markaas waxaan diyaarinay kule waa inqimaasi, ciidan weeraro waaweyn qaqaadma nin galo dhintaba.
Inqimaasiga dadku ma fahansana. Haddaan ani fahansana, adna aan fahansanta, laakiin dadka kale, Soomaalida kale ma taqaan. Faahfaahi.
Inqimaasi waa nin xaradan kula soo galay, qori la soo galay dhammaanteen.
Shaksi buu noqon karaa mise wax ka badan?
Dee shan shaksi, lix oo kale way noqon karaa. Haddaan inqimaasi dabcan sidaan ku ogaa ama markaasna aan u diyaarinayay shan kama badan karaan inqimaasi.
Shan qof oo Naftood halligayaal ah.
Shan wax ka badan fashil waa. Shan naftood haligayaal ah, dee mid isqarxiyo iyo shan kale.
Waa kuu qorshaysnaa?
Ha, inaan diyaariyo markaas ciidanka muhiim, laakiin markaan nidaamka markaan diyaarsado oon dejisto oo sidii loo geli lahaa wax kasta aan dejiyo, yaa waxaan rabay inaan Al-Shabaab la wadaago wax kasta aan ka qaado.
Waan kaa dhexgalay. Xeebta Liidaa taagan tahay, xilli galabaa taagan tahay, buurtaa weliba saaran tahay. Maxaa aragta marka? Waxaa kuu soo baxay?
Meeshan ma la geli karaa ee soo baxday? Haddiise la galo bartilmaameedka adoona gaarin maxaa la kulmi kartaa? Meesha kaamirado ay ku xiran yihiin qasab. Kaamiradahan imisa ay qaadan kartaa in la khayaano oo la galo meesha ayagoo soo fiiriyey meeshan habka lagu geli karo? Waa indhaha ka fiiriyey. Xaafad markaan tagay waan qortay weliba in la geli karo xilli hore oo aroor oo kale ah. Dee haddana kuma dhahay dekadda Kenyaanka joogo 6 saacan weerar lahaa kuma dhahay, laakiin waa in xilli aroor ah, maqrib ah, Waa inaad tahay midka aniga ciidanka waxaan ku diyaarin rabaa, haddii xitaa halkaas ciidan iga soo galaan xeebtoo kale, inaan waxaan rabay wax yar 5 daqiiqo kale dee oo gala oo nin kasta wixii lagu kala dhiibo askarigan asagoo ku booto kama soo gelaya magaalada mogta. Hadda markaan intaas markaan dejiyey oo sidii meeshaan lagu geli lahaa qaabka in xilliga laga aan dejiyey ilaa dadkaas inaan wax toos ah oo bisil inaan ula tagaan rabaa mogta. Haddana waxaan dejiyey oo su'aalo iska weydiiyey ciidankaas sidee meesha lagu soo gelin karaa. Aniga markaas marka sida hadda Al-Shabaab xitaa ii aqbaleenba waan aaminsanaa haddii raggaas aan u geeyo arrinka asaga ah ma diidayaan. Waxaan qoray oo haddana aan dejiyey raggaas see lagu soo gelin karaa magaalada. Tusaale, aniga waxaan u baahanahay shan qof oo kale aan u baahanahay ugu yaraan. Shantaas qof seen kusoo geliya magaalada? Su'aal noocaas aan isweydiiyey marka aniga.
Maxaa kuu soo Maxaa kuu soo baxay marka?
Waxaa ii soo baxday horta intaana taas intaan dejin ka hor waxaan ka iloobay Saadaan baan wacay. Niyow, jaanis fiican baan hayaan ku iri. Jaanis ay wuxuu yaan ku iri dekeda oo kale rag Kenya aan degan waa awgeed waa degan yahaa meeshaas. Waxaan ku iri inaan galnaan rabnaa. Walaal, meesha rag dhowr qof aan u diray lama geli kareen dheheen. Adiga maxaad kuu degsan? Wax waa u sheegay wax kasta wuxuu ku baxay anigana soo weydiiyey, hadday tahay ciidan, hadday tahay hub, haddii meesha ma geli karta, ma geli karaan ku iri. Okay, markaan isla hadalna kadib waxaan dejistay oon ku dhiiray inaan dejisto sida shan qof aan kasoo gelin lahaa magaalada Kismaayo oo laga keenay meelahaas. Shantaas qof aniga aan isaga qarin lahaa, aysan ii baran lahayn, iyaga isku baran lahayn. Qof xitaa shantaas qof mid kamid haddii la qabto oo Jubbaland ay qabato oo yidhaha Shabaab baan ahaa, magaalada la i keenay, kuwa kale xitaa inuu saameyn ku yeelo aniga iska wadaay. Nidaam noocaasaan dejiyo waxaan sameeyey markaa waan qortay Kismaayo shanta qabiil ugu waaweyn.
Adaa qoranay?
Ha, ayaan qortay magacyada. Shanta qabiil Kismaayo ugu waaweyn u degtay magacyadooda aan qortay.
Maxaa ugu talagashay marka shantan qabiil ee aad diiwaan gashatay? Qorshahooda muxuu yahay?
Al-Shabaab ragga ii soo dirayaan shan qof soo maha. Haddii hal maalin wixii ma soo wadagelayaan mogta. Canugan isagoo meesha joogan aan la hadlaa rabay, qofkan soo diraayo isagoo meesha joogan aan la hadlo oon dhahaa adiga horta reerkii inaa weydiiyo reerkaas sheego nabadoonka adiga waconiyo nabadoonkaas yaad ugu ceysaa. Waxaa leedahay ree nin reer hebel ah inay hebel hebel baan ahay kantaroolka igu haysta, maxaa raadinaysay magaala waxbarasha imaaday saas saas saas. Haddii nidaam noocaas meesha ku imow saas miya? Haa, taas anaa dejisid mogta. Intaas markaan dejistay haddana waxaan sii qorsheeyey in xaafad kasta aan kala dejiyo, shanta xaafadood aan kala dejiyo carruurtan isku marna ay soo gelin oo ugu yaraan ay kala dambeeyaan saddex saddex maalin. Saadaam arrinta waa la wadaagay, Mucaad buu la sii wadaagay, si jamca igu soo wacay marka dambe.
Maxaa lagu dhahay?
Waxay dhaheen niyo arrintaas seed ku keentay wax noocaas adig? Waxay dhaheen arrintu arrin fiican, laakiin arrinta xaggeed u martay niyo arrintaas kale waa dejiyaan ku haddii soo inay suurtageli waa laga yaaban karo arrintaas oo dee qof bini aadan khalad laga dhici karo inay suurtageli waa laga yaabaa, laakiin waan dejiyaan ku idhi arrintii ala fiiriyay. Waxay dhaheen qalinkaa kugu dejiyay.
Waa kula qaateen go'aanka?
Haa, way la qaateen, xaqiiq waa waan kula qaadan dhaheen waa mahadsanta saas may ahaa haye waxaa diyaarsa adiga. Horta ciidamo ma gurin soo degin, ciidamo degin ma guriyaan ku laakiin waxaa guuraan kuwii kale oo banaanka waa guuriyay Soomaaliya degan oo hadda waxaa la iisoo abaabulahayay carruurtii lasoo diri lahaa dhalinyarada ahaa. Mid kale canugaas isaga oo la ii keenayo meesha oo Kismaayo imaanayo kale waa inuusan ka weynaanin 20-ka ama 18-ka, saasaan ku ballan.
Isaaq, waxaa jiray qorshe ah in magaalada aad ka samaysaan afduub shakhsiyaad muhiim ah lagu sameynayo. Qorshahaas baan ka war.
Qorshe asaga wuu jiraa, afduub loo geysan rabay qolyahan reer galbeedka oo Soomaaliya jooga oo markaas Al-Shabaab ay u arkaan inay yihiin dad basaasiin ah ama sirdoon. Marka ayaga inta badan waxaa laga helaa dee hoteelada laga helaa in markaas iyada inta la dabagalo la ogaado la afduubo cid markaas iyada fulin rabta aniga unba ahaa. Yacni waa waqti keliya waxay ahayd aan adeegsan rabay bistooladda.
Qorshihii aad ugu talagashay marka aad biskoolo isticmaasho wuxuu ahaa marka aad damacsan tahay in afduub dhaco?
Aniga markaan Al-Shabaab hore oo Jilib ay leeyihiin bistoolada ku baraynaa, ani hore bistoolada u aqaan oo macad xilliga macadkaan soo barto bistoolada iyo qoriga si loo isticmaalo, laakiin bamka ma baran. Marka bistoolada dee markaad afduub geysanaysid, ma adoo shacaba qof shacab afduub kartaa? Laga yaabo qofkan afduubeysa inuu mowt ku bayste. Marka inta ma hoteelada dee waa meel amnigu iska yar dhib badan yahay. Marka qofkaana dee afduubeysana waxaa laga yaabaa inaad gaari kala degeysid ama gaariisa ku afduubeysid. Marka dee waa khasab inaad wadatid, ma garanaysaa, inaad hubaysato waa khasab. Marka waxa la afduubaya dee waa kuwan qolyaha caddaanka, waxaa weeye reer galbeedka. Marka in markaa afduubahayo oo kale, xitaa haddii aan la baxsan waayo aan dilo oo kale, nidaam noocaasa ayaan dejinay.
Waxaa ku qorsatay?
Yaa ii qorshaynaa haddii markaas inaan dad helna qasab waayo, tiim i raaco oo amniga ka tirsan ilaa afar qof oo kale oo kulli darawalin ah, oo haddii mid uu dhinto mid kale gaariga wada karo, haddii mid kale uu dhinto ilaa qofka ugu dambeeya xitaa uu qofkan la baxsan karo. Muhiim ah in shanta qof, afarta qof ay badbaadaan, waa la dhin karaa mugta. Muhiimaddu waxay tahay in uu badbaado maxbuuskaasi la geeyo Jilib oo kale. Haddii la hal shaksi oo darawal bis hala badbaado, kuwa kale haddii ha dhintan. Iyo qaabka looga bixin lahaa magaalada ayadan, taasna kulley waa u qorsheeyay.
Marka
Qaabka magaalada looga baxsan lahaa.
Marka nimanka kaa sarreyn oo xogtaas iyagana waa la wadaag?
Niw ayaga in qolyahan caddaanka ah oo kale in la qaban karo oo kale waan la wadaagay, laakiin nidaamkan aan dejiyey markaas lama wadaagin, oo dee xogtii inay baxdo oo kale moogta waa cabsi kale, lama wadaagin. Oo nidaamka wax markaa u dejiyey sida magaalada looga bixi lahaa, qaabkii iyo xasminta, taas ayaga lama wadaagin. Taas marka waxaan rabay inaan la wadaago tan dekadda markaan fulli kadib.
Howlgalka dekadda markuu dhaca kadib.
Markuu dhaca kadib, waa isaga laftarkiisa bishaan dhexdeeda aan qorsheynaya, soonka dhexdiisa, weli qaybaha dambe aan qorsheynaya. Markuu dhaca kadib dee waxaa rabay inaan dhahaa arrinta afduubka aan isugu imaano. Qofka marka la qabto oo kalena dee qayb meel ka mid ah magaalada hal maalinka lagu hayo, Jilibka laga sii daayay, in Jilib la keeno ama meelo Al-Shabaab haystaan qofka asaga la keenay oo kale. Muhiim ah in meel la magacaabo in qofkaas meelo Al-Shabaab haystaan la geeyey, ha laga sii daayo warbaahinta si aan lagu dhex mashquulin magaalada dhexdeeda in qof lagu hayo in kale.
Ugu dambayn, Cabdirisaaq waxaannu weydiinay mar haddii la soo afjaray dhagartii uu maleegayey oo uu ku jira gacanta hay-adda nabadsugidii sirdoonka Jubbaland, muxuu jeclaan lahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed uu ugu baaqo? Dowladnimaduse muxuu ka aaminsan yahay? Isagoo ugu dambayn madaxda dowladda Jubbaland ka codsaday in cafis loo fidiyo.
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro Muslim ah. Waxaan ugu baaqayaa in maslaxadooda ay ka shaqeeyaan, waddankoodana ay jeclaadaan, dowladdooda markaasna wixii khayra dowladda ay kala shaqeeyaan.
Waa tahay, nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya maxaad ka aaminsantay?
Nidaam jiraan ka aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya oo Soomaali ah ayaan ka aaminsanahay. Kulliba un dowlad jirto oo dee hadda ciidamo leh oo system leh oo caadi.
Ugu dambeyn, madaxda dowladda Jubbaland iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, fariinta ugu dambeysa aad u diri lahayd iyo waxaad jeclaan lahayd inaad ka codsato?
Wallaahi haddii qof hadda maxbuusaan ahay oo hadda gacanta lagu hayo, horta u mahad celinayaa ciidanka sida ay la dhaqmeen sida wanaagsan marka koowaad. Marka labaad, codsi haddii la yidhaha wax codso, kolley waxaan codsanayaa in xorriyaddeeda kala ahay.
In lagu cafiyo?
Ha.
Waa codsanaysa?
Ha, in la isii daayo de.